Ninka Maxamed Casana haddii uu dee nin Habar Cafaana isku dhacaan ama Maxamed Case, dee maaha inuu SNM ku cararo. Calankiisan cidi kama xigto, halkaa ha sudho, hooyadiina ha ku wasa ciddu birta kala dhaadhacayo ya.
Hadda ama hadda waxaan ka yaabana.
Laakiin waan Waan cararayaa calankan reer ban warde, waxaas waa ceebde.
In adeer waa ku xumayn cadday, maxaa lagu xumeynayaa? Bal waaye in adeerkaa ku xumeeya waa dhib weeye, waa dhibaatayna haysata weeye, soo moogid?
De dadku waa isku wada dan, ma rabaan. Anaa og, Maxamed Case iyo Habar Cafaan midna ma raba laan, Makaahilla ma raba laan kowdhade, laakiin waa waxaan inagu isaga cadhaysiino. Anaa adig kaa cadhoonaya, dig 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 baan leeyahay, dig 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 bislaan islayna, calankii baan iska qaadanayaa, Awdal State buuta anna kana qaadanaya.
Oo in adeer waayahay, aniga bisle maanta markaad iga carootid eed ninka idoor u tagtid, hooyada afka ka wasaro, tolkaa u tag buu kuleeyahay, indhuu faraha kaa gelinayaa de.
Dee haa, ninkaa bal arrintaan soo qabano.
Gelinayaa de.
Waa gudnima loo tartamaya, aada weyn, aada weyn. Inaadeer admiral soo dhowow laandheer.
Okay.
Waa guddoomiye malaagar buu tumayaa nin.
Armaanta waa faqaay waayo, maanta waa fasax waayo, Sondag waayo, Sondag.
Waa santaage.
Ah, Sondag waayo, fasax waayo. Way jiraan, waa naqtigiina weli lama gelin, naqtiga waxaa la galayaa 6-daa la galayaa mise 8-de.
Ya.
Marka in adeer waxaan anigu aaminsanahay dadkeenani, wallaahi bilaahi watallaahi, in adeer dadkeenani dad shisheeye aad bay u ixtiraamay, u respect garayaan, dantoodana ma yaqaanaan. Warweligaa waxaa noqda danti garadiyow, dantaada iyo dadkaaga laga fikiraa. Hadda maalin dhaweyta guddoomiyeyaal baa la sameeyey, maxaa cas er qaar badan oo qadiyadan taageeri jir way ka wada tegeen.
Maxaa la sameeyey?
Oday baa malaha loo sameeya malaya guddoomiyaha, wax saasaan u malaynayaa, saasaan jeclahay.
Kii?
Ma yaqaana magaciisa muxuu ahaa, waaba soo qora.
Macali Xamshi.
Haa, qaar badan ah waxaan ku uri maalin dhaweyta waxa laga dhigay xogeeye muu ahaa, xogeyaa laga dhigaa malaynaya, saasaan jeclahay.
May inaad waxa weeyaan.
Bisinko inaadeer, wallaahi inaadeer dadkani anigu halkaas waan u sheegay, aniga haddii yimaadaan niyahow kan waan u dhimanayaa ilaa laga taageera ma dhigaye, waan saasaan u haynayaa, saasaan u haynayaa, maalinkii miyaatimaan ii dhiibaya aan ku dhahay, laakiin hadda anaa sii haynaya, igu yimaada anaa inii sii haynaye, araabi baan ka dhex taaganaya, igu yimaadaan dhahay kadib soo tiri. Wallahi anigu waan haysanaya weliga, wallahi waa haystaa, waa haysanaya, wallahi da anigu waa arki doontaa, wallahi waa haysanaya weliga, wallahi waa haysanaya askariyow.
Dee maxaa inaad meel walba inago seen u dhigaynaa horta ina waalantan see loo dhigay?
Wallahi lama dhigayo, bilo lama dhigayo, mafahat.
Magacaageeda bursanida.
Waxaa la yidhi mataqaanaa, nin walba marbay taariikhdu xustaa, moogta ninka raggaa ma aragti mujaahida marka waa taariikhda ku xusaysa, ma fahanti inaad
War inaad wayna wada xusaysaye wax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abti, halgelnimada dee dheeldheel maaha, waa loo soo halgamaa, waa loo dhintaa dee, bahashan calankani dheel kuma yimaado dee.
Aad iyo
Wallahi waa loo dhintaa. Insha Allah taasna way soo socotaa, ma fahanti? Waan rajaynaynaa guushaasna insha Allah inaad waa ka miro dhalanayna haddii Ilaahay
Wendhay waxaa laga yaabaa mana waalmay, waxa weeye wendhay waxaa laga yaabaa inuu gurigu garbaha inoo surayeen meel baa laga yaabaa, adoo guuta haysta, yaana guuta haysta, waa wallahi waa billahi.
Haa, wallahi aan wada joogno wallahi.
One day maybe waa imaan kartaa.
Absolute maybe waa dhici kartaa.
Joog ba dadku joog ba haystaan iyo wax maaragtay la iskala leeyahay, wallahi inaanan been ku sheegin, laakiin la arki doonay maalin maalmaha ka mid ah.
Qasab qasab waa la wada joogaa.
Aha. Haddii ay dadku moodayaan in waxa weeye la iska ciyaarayo oo joog lagu jiro. War guddoomiye admiral, aan ku siin adigana kelmaddaada, saaxib.
Waan salaamay askaraawiyo. Horta wallahi waxa weeyaan and anugu uma dhalin gobolka Awdal. Anugu taswiirta xagga ay taalana ma aha taswiirtayda, waa kii walaalkay. Marka waxa wax ciyaar uma arkay, maalin dheed bay hay'adda caalamku soo hadasho tiri Muuse wuxuu duqeeyey bahalkii dhakhaatiirtii buu duqeeyey. Meesha hay'adda caalamku hay'adaha marka adduunka la eego.
Ta ugu weyn ugu sareysa adduunka waxaa isku kala maqlaa. Ilaan adduunkuba mucaarid, labada adduunkuba mucaarid baa isku hayaa, kuwan maaragtay la idhaaho galbeedka ee Yurubta iyo kuwan kale ee Shiinaha. Laakiin hay'adda midna ma dhexayso, waa la wada leeyahay. Marka hay'adda ka tiri war cream baad meesha ku haysaa. Nacam, waxay ka dhigan tahay waxa duqaysay, wax la duqeyn hadduu dagaal dhaco dumar iyo ciyaal iyo waxaa lama dilo iyo bahalkiina dhakhaatiir lama duqeeyo. Marka halkaa bay socotaa. Xasan Sheekh waa sheekada naftada ka rogayo, doonaya bahalkii inuu sheekadan si ku dhameeyo. Aduu Soomaaliya inuu geeyo doonaya, laakiin wuxuu doonaya inuu Somaliland maamul goboleeda uu geeyo. Marka taana ma malayo inay ka suurtagalayso, sababtoo ah qof hadduu mar crime galo, dad laayo, meesha dagaal ka dhaco, isku adeegsado baabada iyo taangii, waxa inuu maamul goboleed noqdo waa impossible weeyaan. Marka sheekada dheel maa horta.
Aad iyo aad.
Sheekadan dheel maa waxaa dhacaysaa mar ay Awdal kici doonto oo ciyaalku kici doona oo dee anu iminka gobolka Awdal baan joogaa dila. Maadaama dagaalka la wada galo, anu waan galo oo familiga wada galaan oo isla qaraaraato. Hadday iminka badda sheekadu ka bixin ba xadku intaa wax ka badan oo Muuse dee uu shaqaaqo kale sii bixin, sababtoo ninka markuu shaqaaqo sii bixiyo sheekadu sii qaraaraysaa. Iminka mar dhow iminka waxay u socotaa dagaalku ceel meel Ceel Afweyn la socdo oo Burco agteeda. Dee halkan hadday soo dhaafto maxaa hadhay? Waxa miya hadhinba?
Xabadda ma
Halkan waxa miya hadhi khalaas. Waa dowlad ma aha waxan aslan, iminkana way burburtay khalaas. Marka waxaan SNM oo meel qabsatay oo dowlad isku sheegtay oo haddana heshiis bulsho wax la timiday, aslanba waxaan ma ahayn wax laaqan bay ahayd oo qabiila. Iminka hadaa u fiirsiisid ninkan ku dhanee Booniye ee wasiirka ku leeyihiin Samaroonka, iskoolka macalinka ka eriyey, iskoolka waa laga eriyey, ka saddexaad baa laga eriyey. Muuse nin jabhaduu ahaa oo dila la soo dagaaltamo oo lagu dhaawacay, weliba lagu dhaawaco jabhada, ummadoo dhan baa si garanaysa, isagoo weliba dhar digita sitay ayuu maantana madaxweyne sheeganaya. Marka dadkan waa 32 sano oo cashuurtii Awdal ay ka ururinayeen bay halka ku gaadheen, weliba ciidan ku lahaadeen. Laakiin aslan ba waxaan dowlad baa maantana ciidankii waxaa liqay rag leedaa horti. Walaahi marka waxaan rajaynayaa inay hor dagaalku noo fiican, inuu dagaalku sii dheeraado, sheekadu Awdalna timido, alisla ballaadho. Marka Ilaahay waxaa ka rajaynayaa inay dadkiinu dagaalka bartaan, taariikhdii Axmed Guure ay sii celiyaan, sharaftii iyo diintii iyo wixii dantooda u fiican ay gartaan. Walaahi intaa baan ka rajaynayaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay adeer Mujaahid, aad mahadsantahay. War waayahay, waxa weeyaan horta ummadda Gadabursi meel walba ay joogaan, haddii waxa weeye ay Muqdisho joogaan iyo haddii ay caasimadii Awdal State joogaan iyo haddii waxay Jabuuti ay joogaan iyo haddii ay waxa weye dowlad deegaanka joogaanba, intaba horta waa isku dan. Maantana waxa ummadda Soomaaliyeed ay ku wada joogtaa waa magac. Yani waxa weeye dee magac baa wax lagu qaybsadaa, magac baa wax lagu doonaa. Ka waxa weeye dowlad deegaanka jooga waa difaaci karaa magaca iyo qadiyadda, ka Jabuuti jooga waa difaaci karaa, ka waxa weeye jooga caasimadii waa difaaci karaa waxa weeye qadiyadda ummadda reer Harwe. Sababta waxa weeye nidaam baa jira 4.5 la idhaahdo. 4.5 waxa weeye waa qabiil, hab qabiilaysan. Almacna waxa weeye dadku meel kastoo ay joogaan waa waxa weeye waa kuwo magaca wax ku hela. Haddii arrinta Awdal State inta aynu kaga soo gudubno oo ummadda waxa ugu weyn aynu furayna ay tahay in waxa weeye wax walba ay adkaysi iyo u baahan yihiin dhabar adayg, marnaba aanay dhicin in laga tanaasulay oo halkii aan laga soo qaadan, laakiin ever uu yahay mid jira. Roomana maalin laguma dhisin, waana danta ummadda Gebile Awdal iyo Sare. Waxaan leenahay wixii ka sokeeya calanka Soomaaliyeed maanta waa nin iyo tiisa. Marka taasaynu leenahay inuu taa ogaadeen. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waxaan sharaf ku leenahay oon dadnimo ku leenahay inaynu calankeenna iyo qadiyadeena difaacno. Yaan dhayal loo haysan oo aan ciyaar laga soo qaadin in calankaagan iyo waxa qadiyadaadan mid lagu jaajaaso laga dhigto. Qadiyaddu waa qayb dadnimada ka mid ah. Haddaanu qofku wax difaacanaynin, wax ilaashanaynin, dee xoolaha wax ma dhaqmo. Qadiyadiinna waa inay difaacataan, waa inaynu difaacno calankeena. Arrintaas
Muqadis wey haa.
Bas wey.
Taa inaad arrintaasaan uga soo baxay aan ku dhiibi doonaa Cabdilaahi. Waxaan doonayaa, saa ogtiin, dhowaan wasiirkeennii dowladda Soomaaliyeed, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, waa tii xilka laga qaaday. Xilka waa laga qaaday. Sideedanaba waddanka Soomaaliya ama waddankeenna qaacidadaas wax lagu qaabsadaa 4.5-ka. Saasoo ay tahay, haddana waxa weye dee kuraasta waa la kala dir, waa kala leedahay kuraasta, ayada oo waxa weye Dir Waqooyi, ayada oo waxa weye nidaamka wax lagu qaybsanay, haddana waa si kala leedahay. Anigu Gadabuursi ahaan wasiir ayaan waa muqadas qasab wey. Adeerkay Doctor Cilmi Maxamuud Nuur waa dhaliilaya, dhaliil weyn buu leeyahay.